وقل رب زدني علما.
Wuxuu uhi wahum ahlu sunnuhu yazinuuna way miisaamaan bi hadi lusuul bay ku miisaamayaan usuushan athalaathati ee saddexda ah oo alkitaabu waasunnatu walijmaacu jamiica maa shay dhammaantii calayhi dushiisa annaasu dadku ay ku sugan yihiin. Wax allaale waxay dadku ku dul sugan yihiin saddexdaa asal bay ku miisaamaan ahlu sunnuhu. Waxay dadku ku dul sugan yihiin oo min acmaalina camalo wa afcaalin ficilaa baatinatin qarsoonoo qalbigu uu sameeyo aw daahiratin ama muuqata oo mima acmaashii iyo afcaashii ka mid ah lahu isaga tacalluqun biddiin xidhiidh uu diinta la leeyahy u sugnaaday. Waa masale muhima jiddan. Hada huwa almiizan wa hada huwa almicyaar cinda ahli sunnati waljamaca. Tira waxba kuma miisaamaan oo ma yidhaahdaan qoladaasaa badan, taas waxay daliil u tahay inay iyagu yihiin cala alxaq. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wama akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Alkathratu waxdaha laysa daliila cala alxaq. Oo inta badani baatil ummaddu waanay ku ijmaacahaynune, lakiin inta badani baatil way mari karaan. Ahlulxaq iyo ahlulbaatilkana ahlulbaatilkaa badan oo dee kufaartaaba ka badan dadka muslimiinta ee muwaxidiinta. Muslimiintii haddii hoos loogu dhaadhacana inta siraadulmustaqiimkii haysa waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo raadkiisii ku toosan iyo inta kale ayaa badan, iyadoo xilliyadu ay kala duwan yihiin. Waxba kuma miisaamayaan Ahlu Sunna nafciga oo ma odranayaan hada akharu nafcan wa hada daliil cala annahu cala alxaq, kaasi ayaa waxtarkiisu badan yahi, waxtarka diinta wuxu taraa, taasina waxay daliil u tahay inuu cala alxaq yahay. Waxaa laga yaabaa qof ahlulxaqi inuu muqasir ka noqdo xagga nusrat ddiin iyo nafcu lislaam, taasina dee xaqnimadiisa ama xaqnimada waxa uu ku dul sugay bay ka go-antay taas, oo taa cala alxaq kuma aha taqsiirka noocaasiya. Qofna waxaa laga yaaba isagoo caqaa'id baatila aaminsan, cibaadaad mubtadaca ilahay ugu dhowaada, inuu nafci badan yeesho fi ljihaad mathala, dagaalkii la galo, ama mathala fi dacwati alkufaari ila alislaam, gaalada inuu islaamka ugu yeedho. Waxaana taa u daliilay qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam ina allaha la yansuru hada addiin birajuli alfaajir. Waa ninkii dagaalka wacdaraa ka geystay ee dabeetana markii dambe isdilay. Saxaabadu markii hore way ammaaneen, rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa ahlu naar buu uhi ninkaasi, way yaabeeno way fajaceen, markii dambe uu isdilay. Marka rasuulku calayh isalatu wasalaam wuxuu uhi ilaahay nin qof faajira oo xun buu ilaahay diintan ugu gargaaraa. Riyo waxba kuma miisaamaan ahlu sunnuhu. Qofka hadal wanaaggiisa iyo fasaaxadiisa iyo bayaankiisa waxba kuma miisaamaan. Waxay wax ku miisaamaan waa maxay? Waa waxyiga weeye. Wahum yazinuuna bihadi alusuul athalaatha jamiica ma calayhi nnaas, jamaacaadka iyo firaqa alkitaab wasuna walijmac. Weliba halkan ijmaacu salaf, ijmaacu saxaaba uu uga jeedo sheekhu ayaa lagu miisaamaya aqwaashooda, afcaashooda, mawaaqiftooda, dacawaadkooda. Wama waafaqa alkitaaba wasunata wa ijmac asalaf fahuwa alxaq, wama khaalafa dalika fahuwa baatilun. Dad badan ha haystaan ama kuwa yar, waxtarkooda ha badnaado ama ha yaraado, xoolo badan ha haystaan, dad fasaaxe iyo bayaan iyo aftahanimo ilaahay siiye ha noqdaan, kulu dalika laysa miisaana lilxaq, waxaasoo dhami xaqa miisaan uma aha.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.